Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wariya wacalan idinka hayno carre edeg waxaa ugu dooroon: xukuumadda Faranji ee Britain oo qiratay inay dishay madaxweynihii dalka Kongo Patrick Lumumba. Rooble oo qaaday tallaabooyin adhaxda ka wareemay manaqatayntii laga dhex waday isaga iyo Farmaajo. Cabuudhii baarlamaanka Johannesburg oo daabaan beeshay. Beledweyne oo ay ka socoto tii Boosaaso oo kale. Somaliland oo sheegtay in Puntland la soo gashay sumbulo iyo wacdaro. Eeraan oo dalbatay magta janankeedii la dahay ee Qaasim Suleymaani. Yuhuudda oo waxeedii xilka lahaa saaka Gaza kula soo jarmaaday. Xildhibaan sheegay inuu hadalka inay cidinahaa mid cidlaha wiray. Iyo guddidii doorashada Puntland oo bahalmuska u galay. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaanu idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeena. Xudunta daaweynta cudurrada guud iyo kuwa gaarka ah ee Mask waxay boogadhayi doontaa eebba dabiibka hayee dhiigkarka, sokorta, romatiisanka, cuncunka ama jeermiska, iyada oo baanan doonta xanuunada ku dhaca beerka, kelyaha, wadnaha, xamaytida, ganaca, sambabka iyo ubucda caloosha ama uurku jirta. Waxaa kuu dheer fireeyihii ama farmasi oo diyaar ku ah 24-ka saac, tiyo gugan cusub ee 2022 kaadhka dhakhtarka bilaash lagaga dhigay. Xarunta caafimaadka ee Mask Medical Center sideedaba milil korkeed ma dhaydo. Si ay u ogaato eelka iyo hurgumadu halkay jiifto, waxay kuu diyaarisay shaybaadh casri ah. Adigoon mindida sidan maasha lama saraayee, Mask Medical Center maandhayleeg wuxuu kaga yaalaa Hargeysa, Naaniis Moll, kasoo horjeedka saldhigga Ibraahim Koodbur. Wixii faahfaahina kala xidhiidh aleenada shaashada kaaga muuqda. Mask Medical Service, Mask Medical Service. Inkastoo aan malaha la dhaadanayn, gaar ahaana dadka garaadkoodu sarreeyo, in hogaamiyaasha qaaradda guduudan ee Afrika ay duulka reer Bogox kala daba waatinayaan dhuuxiyeyn iyo weliba dilal qorshaysan oo lasoo muleegay, haddana caamadu waxay moodaysaa ciiro galabeed. Arrintan ayaa la sheegay in lagu falo hadba madaxweynaha ka hor yimaada ama is-hortaaga danaha bugaanbugta beesha Yurub iyo Maraykanka oo ay yihiin la godaag. Dhinaca kale, waxaa carre edeg joogta iyo weliba caado ka noqotay, haddaad og tahay iyo haddii kaleba, inuu daqiiqadda u dambayso oo ay naftu kaga wareegayso qulaanqulshaha uu kashifo, sartana ka dilaaciyo howlgalladii ugu dhagarta badnaa ee uu maloogay iyo weliba ragga uu dhegta dhiigga u daray nin kasta oo basaas u ahaa Faranjiga. Iyana waxaa daawade kama kacda in reeraha galbeed ay sir iyo xog waxay hayaan ay daadka raaciyaan muddo ku siman 30kii xilli kasta, taasoo sheegaysa inaanay noolayn ciddii u soo joogtay iyo weliba kuwii lagu fulayey midna. Haddaba aan ku soo dhowaano xogteena. Haweeney ama naag la dhaho Daphne Park oo ahayd gugii 1962kii danjirihii iyo welibana xogayihii koowaad ee xukuumadda Faranji ee Britain wakiilka uga ahayd dalka Congo, sidoo kalena xubin muhiima ka ahayd basaasiinta Ingiriiska, ayaa gugii 2013kii waxay si cad u qiratay inay iyadu budhka u tuuraysay oo ay hogaaminaysay gaban warkii loo geystay madaxweynihii waagaas ee dalka Congo, ninkii la odhan jiray halgamaa Patrick Lumumba. Afada ayaa xilligan ay butaacday waxay ku jalaadaysay oo lagu rogrogayay dhakhtar ku yaalla ceelka London oo ay ugu dambayn daqiiqada kadib ku baktiday. Iyada oo ka warramaysa kana sheekaynaysa ujeedkii iyo weliba sababtii ay dhagarta ugu maleegtay madaxweynihii dalka Congo, waxay ku dibinjaaqday: "Waxaan ogahay in la joogo wakhtigii aan dhiman lahaa, sidaasi darteed maanta waxaan sheegayaa oo iska reebayaa dhacdo weyn oo aan in badan qalbiga ku haystay, waana howlgalkaygii ugu weynaa ee aan fuliyey. Madaxweyne Lumumba wuxuu ahaa wiil dhallinyaro ah oo markaa soo kacay. Wuxuu ahaa sidoo kale wiil garaad Eebbe siiyey oo caqli badan. Madaxdii Afrika ee xilligaasi wuu ka aragti dheeraa, sababtoo ah isagu aqoon ayuu lahaa. Taas ayaana keentay inuu ka soo horjeesto iskuna horgudbo danihii Ingiriiska iyo Maraykanku ay ka lahaayeen dalka Kongo iyo weliba qaaradda Afrika. Waxaa la isaga soo dhigay ama aanu godamnay waxay ahayd, bay tidhi, gobolka ay ku badan tahay macdantu ee dalkaasi oo aanu ka baqnay inuu Ruushka nagala wareego. Haddii taasi dhici lahayd xilligaasi, waxaa soo xidhmi lahaa dhammaan danaheenna iyo kuwii aan isku ujeedka ahayn Maraykanka iyo Biljam. Aniga ayaa la ii xil saaray, bay tidhi, shirqoolka dilkii madaxweynaha Kongo. Muddo dheer ayaannu u kaba ilanaynay inaannu diyaarinno qorshaha fulinta dhagartani. Patrick Lumumba wuxuu ahaa hogaamiye feejigan, sidoo kalena dhiifoon. In muddo ahna waxaan sugayey inuu safar dibadda ugu baxo ama dalalka carreeda ugu witiigiyo. Taasi haddaba waxay keentay inaannu fursadaas ama weliba kanshadaasi dahabiga ah uga faa'iidaysano sidii ugu habboonayd ama ugu toosnayd. Waxa aanu ka hor keennay madaxweyne Lumumba kuwii ugu dhowaa oo ah walaalihii.
Waan xasuustaa, bay tidhi, maalintii la dilayay aad ayuu u dagaalamay, wuuna diiday inuu isdhiibo. Wuxuu codsaday intaan la dilin inuu warqado u qoro xaaskiisa iyo laba nin oo kale. Iyagana markii dambe waannu ka dabageynay, waayo maysan jirin meel ay ku hadhaan, waana la dilay. Lumumba isagoo gacmaha ka xidhan ayuu odhanayay, bay tidhi, ma doonayo qof ila dhiig ah inaan gacantiisa ku baxo ee igu yeedha hadhaaga gumaysiga ee idinsoo dirsaday, iyagu ha i deldeleene. Nasiib wanaag anigaaba qoriga keebkiisa hayay. Dhowr tallaabo ayaan isaga u jiray markii la tooganayay, ayay tidhi afadani. Maalintaasi aan dhagarta dilkiisa hogaaminayay waan ku faraxsanay dhimashadiisa, balse maanta kuma faraxsanay wixii aan xilligaasi sameeyey. Wuxuu ahaa qof aan dib loo heli doonin, waanan ka qoomameynayaabay tidhi. Hase yeeshee inaan sidan u hadlo waa wax loogu talagalay. Maantana aniga waan dhimanayaa, maxkamadda layma geen karo. Waxaan xasuustaa wejigiisii dhalaalayay iyo ookiyaalaha uu sanka u saaran jiray iyo go'aamadiisii ku foolka lahaa kuna wajahnaa Afrika oo xor ah iyo dalka Kongo oo barwaaqo ah. Patrick Lumumba wuxuu ahaa, bay tidhi, geesi daayar oo ay sanad iyo dheeraad ka seexan waayeen dalalka kale ah Ingiriiska, Maraykanka iyo Biljam. Wuxuu rajo weyn ka qabay inuu dadkiisa ka saaro mugdiga, jahliga iyo inuu Kongo ka saaro shisheeyihii doonayay khayraadka ceegaaga dalkaasi. Si kastaba ha ahaatee, annagaa dilay oo gebi ahaanba biyo codhaanshay ka dhignay, sidoo kalena beeninay riyadiisii. Maanta anigu Lumumba waxba uma qaban karo, laakiinse waxaan sheegayaa wax ammaan ka badan oo weligii lagu xasuusan doono oo maanta kadib isaga taariikhda u gelaya. Wuxuu dhintay, bay tidhi, isagoo aan baqayn oo rasaasta laabta u dhiganaya, isagoo odhanayay, waxaan ku dhimanayaa sharafta iyo karaamada Koongada weyn ee xorta. Naagtani basaasadda ahayd waxay hadalkeeda ku soo afmeertay in la wadi jirayba. Aniga iyo Lumumba waxaannu ahayn laba haliyey, laakiinse waxaan ku kala duwanayn. Anigu waxaan haystay dowlad kulligeed i garab taagan, ujeedkii aan u socdayna igu taageeraysay, balse isaga saraakiishii dowladdiisa iyo kuwii ugu dhowaa ayuu garab ka waayey, oo kuwaasoo ka qayb qaatay dhagarta loo maleegayey. Wuxuuna ahaa geesi garab waayey. Lumumba oo kalena dib dunidan looga heli maayo. Wararka ka soo baxaya iyaguna dalka Koonfurta Afrika ayaa sheegaya inay gebi ahaanba noqotay shuf iyo mururug ama dambaska cad dergadii ay hululin jireen baarlamaanka dalkaasi. Afhayeen u hadlay golaha wakiilada ee dalkaasi oo taagnaa meel sandalaga ayaa biniixiyey inuu arkayay oo welibana hor taagan yahay gurigii oo marba qayb horlihi soo dhacayso. Wuxuu sheegay in aaggiisa laga baydaday oo aan qof dhaqaaqa joogin. Wuxuu sheegay in ciidamada dabka la tacaala ay waxba ka tari waayeen inay bakhtiyaan dabkaasi. Wuxuu sheegay inaanay ogeyn ilaa hadda meel allaale meel ay ku dambeeyeen shaqaalihii golahaasi. Wuxuu intaa ku daray isagoo hadalkiisa sii wata afhayeenkani in hadda la baadigoobayo sida wax u dhaceen iyo waxa keenay dabkani. Wuxuu sheegay in lagu wareersan yahay ama lagu gagabsan yahay khasaaraha iyo hanraawaha meesha ka dhacay inta uu leeg yahay. Wuxuu sheegay in waabtu isku hoota dhacday oo isla degtay, sidoo kalena aan lahaynin cid u taag sheegata ama bacaraarisa dabkan karkaarada goostay. Wuxuu yidhi, sidaan filayo ama aan u malaynayo, waxaa jira khasaare nafeed iyo mid maal oo ay dheer tahay mid adduunyo. Docda gobollada dhexe ee Soomaaliya, wararka ka imanaya koonfurta Muqdisho waxay bitiyeen gaar ahaana bartamaha iyo gobollada dhexe in dagaaladu isqabteen muddo dheer. Saaka ayaa la arkayay iyada oo dagaal qadhaadh uu ka qarxay duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidamada maamul goboleedka Hirshabeelle iyo dabley hubaysan oo taageersan sarkaal magaciisa la dhaho Nuur Dheere oo ka soo horjeeda maamulka Hiiraan. Ifilada dagaalkan ayaa lagu soo warramayaa inuu yimi kadib markii ciidamada Hirshabeelle oo kaashanaya kuwa dowladda, gaar ahaana qaybta 27aad ee xoogga dalka, ay weerar hankaa ku qaadeen fadhiisin ay ciidamada sarkaalkaasi ka samaysteen duleedka dhinaca waqooyi ee magaalada Beledweyne. Waxaana halkaasi haatan ka socota, baa la yidhi, iska horimaad u dhexeeya labada dhinac. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalka xooggiisa uu ka socdo deegaanka Qowlad, islamarkaana la isku hidiidayo hubka noocyadiisa kala duwan. Ma cadda ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkan, waxaana weli rasaas xooggan laga maqlayaa duleedka Beledweyne. Dagaalkan ayaa daba socda iska horimaad habeenkii Jimcaha ka dhacay Beledweyne kadib markii la weeraray kolonyo uu la socday guddoomiyihii gobolka Hiiraan, ninka la dhaho Cali Jeyte. Guddoomiyaha oo ka hadlay xiisadaas ayaa toodho u diray saraakiisha ka soo horjeeda Hirshabeelle ee ku sugan Beledweyne, wuxuuna sheegay inay gacan wax kaga wanaajin doonaan, sidoo kalena ay ka hortegi doonaan dadka liddi ku ah nabadgelyada Hirshabeelle. Dhanka kale, waxaa magaalada Beledweyne haatan ka bilowday dibadbaxyo rabshado wata oo ay dhigayaan bulshada deegaanka, kuwaas oo ka soo horjeeda weerarka lagu qaaday Nuur Dheere oo ka mid ahaa saraakiishii la baxay Badbaado Qaran.
Xaalka Hirshabeelle ayaa u muuqda tabtii la isaga carro qaaday Deni iyo Ilma Diyaano, kadib markii kolonyo ciidanka BSF ay ka hor yimaadeen dowladda halkaasi ka talisa, halka askartan dableyda ah ee u wata Nuurdheerana ay ishorqutureen dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ugu dambayntii daawade, xildhibaan Cabdirashiid Berberaata oo maanta ka hadlayay maja iyo magaalo xeebeedda Berbera, isla jeerkaasna isa soo taagay agagaarka badda cagaha geli, ayaa aad uga xanaaqay islamarkaana cadho iyo dhirif ka muujiyey hadal dhowaan reer Berbera kaga soo yeedhay kagana soo baxay duqa degmadaasi Cabdishakuur Cidin, oo ujeedkiisu ahaa kuna toosiyey in dadka Berbera jooga ay isugu jiraan dabata iyo qaansaley. Hadalka Cidin ayaa ahaa in reer Berbera sidan ay yihiin ay si isugu dhaamaan. Haddaba dhawaaqaasi oo uu daba socday xildhibaanku wuxuu sheegay inay reer Berbera yihiin duur shaqaysta oo muruqooda maala, sidoo kalena haddii laga tegi waayo halkii xuluul yari ku jirtana kala soo baxa. Wuxuu sheegay in dadka aan waxba qorin ay yihiin qaar tuurtooda xamaasho oo aan cidna waxba ka sugin. Wuxuu sheegay in reer Berbera in wax lasoo moodo mooye aanay iyaguna weligood cid kale wax moodin. Wuxuu sheegay inay fadhiyaan ama yuururaan isha iyo meelaha wadaanta laga galxiyo. Wuxuu sheegay isaga oo sii wata hadalkiisa xildhibaan Berberaata inay reer Berbera mindida Somaliland hayaan daabkeeda, ayna tahay meesha laga kawlo dalka oo dhan. Xildhibaanka ayaa sidoo kale biniixiyey inuu aad ula yaabay waxaan ka keenay ina Cidin hadalkan afka weyne aan meesha qaban, sidoo kalena ahaa gef, meelka dhac, ceeb, nacdiir iyo gaboodfal aan loo miidaandayin. Wuxuu ugu dambayntii hadalkiisa ku soo gunaanaday xildhibaankani inuu isagu ka bixinayo xaal golojooga, dhaahin, milgeyn iyo weliba maamuusuu taaranayo guud ahaan dadka reer Berbera ee isku ah ul iyo diirkeed.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf, kana tirsan golaha deegaanka Berbera, waxaan bulshada reer Berbera ka raali gelinaya hadalka ka soo yeedhay maayarka Berbere ee ah inay bulshada reer Berbera 90% yihiin dad ku nool shaxaad iyo balaayooyin ay soo abuuraan. Bulshada reer Berbera maaha kuwa uu sheegay saaxiibkay, waxa weeye dad xariira oo shaqaysta. Taariikhda magaalada Berbera waxay caan ku tahay dad shaqaysta, dhalinyarada wax baratay, wiilal iyo gabdhaba. Kuwooda aan waxba baranina tuurtooday dhigtaana way xamaashaan, shaqaduna waa sharaf. Taariikhda magaalada Berbera ilaa intan Somaliland jirtay iyo ka hor markii dowladdii Soomaaliya ay jirtayba, magaalada Berbera waxaa ku noolaa dad kala duwan, magaalo xadaarad leh, waa dad shaqaysta oo xamaasha. Dalweynihii laysku odhan jiray Soomaaliya intii aynaan xorriyaddeena kala soo noqon 1991-kii, waxa dalkii Soomaaliya laysku odhan jiray laga dhisay magaalada Berbera. Magaalada Berbera runtii waa magaalo taariikhda leh. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga raali gelinaya dhalinyarada reer Berbera hadalkaa meelka dhaca ee dhegahooda ku soo dhacay, iyadoo Berberi maanta ay ka mid xaruntii dhaqaalaha ee Somaliland ay tahay, dadkana ay dad wax bartay oo ilaa afar jaamacadood imika ku yaalaan iyo intaasoo dugsi sare, dad wax bartay oo brighta oo iftiimaya baa Berbera ku nool. Inta aan waxba baranina, sidii aan horeba u sheegay, xoogooday maalaan. Aad iyo aad baan u raali ayarkana waxaan ugu baaqayaa arrintaa nin weynoo hadal ka dhacay waa geed qolofi ka dhacday, inuu dadka raaligelin degdega ka siiyo meelka dhaca aanu u meeldayin ee ula bareeray bulshada ku nool magaalada.
Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Xifdigii qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducadiyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunidiyo xuquuqdii shareecada, haddii xiisa kuu galo xifdiyo carruuraha cidlo laguma xooree, Nuuralhidaaya ka xaadiri. Xubbigaa jeclaadaye ka xaadiri Nuuralhidaaya. Haddaad u jeel qabto ama u goolmoon tahay barashada diinta, maankaaga oo qabatiba qur-aanka Eebbe, luuqda suuradaha oo aan lagaaga daba dhufan, lahjadda diinta Nebi Maxamed ee Carabiga, barashada yagleelka yoolka Islaamka, taxdhigista axaadiista nebigeena suubanaa, nabadgelyo, nolol iyo weliba naxariis korkiisa ha ahaatee, sida loo tukado ama food loo dhigo sujuudda Eebbe, qaabka loo baryo iyo cilmiga diinta, la xidhiidh Nuuralhidaaya oo kuu fududayn doonta dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleenada shaashada kaaga muuqda.